Kastoo is afuufa, qof yidhaahda aan dhammaanaya, xukuumad sharci darre doorasho soo gudbiso, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ugu horeysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horeeya. Madaxweyne saxiixa sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeya. Hubaashii laba maaha.
Isaga wadi cayaaraha wow cabdow wixii saatir bay baray suganin dhoweyta maasixi ogow, laakiin caawa way subxinaye ogow seeyinaan dhalay sultaankii.
Hoodaale waa isaga. Yaynaan tala farayeenna ka bixinin. Maantay idinla gudboon tahay, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalahay, saaxiibaday, jaallayaashay, maroodiyaasha dalka. Waxaan idin leeyahay, annagaa haddii guddiga madaxa bannaan sheegi waayo meesha aan u soconno oo loo sharciga loo dejiyey, annagaa sheegayna, cid diidi kartana ma jirto. Waan sii hormarayaa. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada bedelayaan awood u leenahay inaan dhahno. Qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna.
Isaga wadi cayaaraha wow cabdow wixii saatir bay baray suganin dhoweyta maasixi ogow, laakiin caawa way subxinaye ogow seeyinaan dhalay sultaankii.
Waan sii hormarayaa. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada bedelayaan awood u leenahay inaan dhahno.
Laabo kitaabkaas inta kama shaqaynayo, cid ka ma jirto. Golaha shacbiga Soomaaliyana 27 December ay u egtahay, kadibna waa full stop. Haddii waktigu ka dhacana waa ka dhacay, madaxweynahana waxaa ka dambeeya 40 cisho ka dambeeya. Hadduu ka dhacana waa full stop. Kadibna maamul goboleedu waxay leeyihiin madaxweyneyaal. Magaalada Muqdisho idana maamul ayaa loo samaynayaa. Kadibna waxaa la qabaha shir qaran oo la isugu yimaado, waxaa la dhisaa dowlo. Ilmahan yararka iyo waxay wadaan iyo cayaartan ay wadaan masaajidka kabaha kala baxeen.